Muxiibada galgacalkiyo kol hadday ku maagto, kama maadanay sidee malxun bay ku geysaa. Dhandharararan dhandhararan dhandhararan. Mawlawalaayo muslinkaaga idil adiga uma ciine, magantaadi baanahay, magantaadi baanahay. Walaayo muslinkaaga idil adiga uma ciine. Asaaba sheegay ka war, asaaba sheegay qaabka goolka loo dhaliyo, asaaba sheegay ka war. Indha adka, indha adka, indha adka. Nood cidaan Real Madrid la dhaho shabaqadda maxay u seexdaan kulaha? Waxay yaraa indha gudubsanaa FIFA dhow lisoo war adisa ku indha gudubsanaya meesha guri hooyada miya ciyaaraan leedahay? Waa indha gudubsanaya kuyo waxyar isuga. Walaalkiis ka weynana waa kana, daadi ka weynana waa kana. Ramos waay. Ramos isna wuxuu yidhi waxaa rahay indhaha gudubsanay markii la baxay camal halay kici ku yidhi wadaaraa arwaxa hal riil ku dhacaa, hal riil xalaa ku dhacay, ilaahay la oga arriila arriil. Dad badan waxaa riil taagan asaa waxaa dhahan taagan beela qarashaan dhiibaynay muuqaalada kasaar kulaha ay kasaar ah kuwa kalaa soo waraabay soo saara kan kow hadda mid nigasa hal mid nigis. Midda kale abaa fahmoy waxa aniga aan sameynayo xumaan iyo wax aniga xumaan kama damacsan aan walaashii macnaanta ku jecla, laakiin fahmoy abaayo adinkaa idinka joogi waay. Hadda markaan muu bixisay kooxda Barcelona marka bal dheeraysin waxba jug ma gaarsiinay arxalay jug iyo biroli xal lasugu daray goolkan mujida nuucaan ah same energy waay. Xale waxaa dhaliyay Lamine Yamal la dhaliyay, isla qaabkaas uu dhaliyay. Midda kale, qofka hadduu xumaado warku waa ka horreersamaa maqli jiray. Ninkan Carlo ciyaarta ka hor waay, wejigiisa fiiri, nuurka wanaagga ka muuqda fiiri, farxadda reer reer ka muuqda fiiri, fiiri ka fiiri, fiiri, ka fiiri, hadda ka fiiri kulaha ilmaha markaa dilaa gacan muuqada karniweyna matala mise waa ceshanay kula. Maxaa lagugu sameeyey? Booniyaa lagugu dilay? Maxaa lagugu sameeyey? Ilmaha u dilay, ilmaha hawaarin, ilmahaaga waa u duceeyaan lahaa ilmaha. Waxay soo dhacay waagi hore ama markii famil markii oo naag deriska kale kaasha dacwato kale iyo markii hooyada iyo aabbaha garaacnaan, markaasaa hooyada aabbaha waxay leeyihin waa lagaa celinayay cunugaaga u duceeyaa. Marka sidii ay usoo dhacday ninkan marka uu qaqayliyay ninka la yidhaha Don malis waalinbo ilmaha waa la u duceeyaa lahay, wax ma kale oo ilmo waay, ilmo waxba kale oo kale ilmaha dadka cadaaba wax kale ogeyn abartaa sheeg filkas ilmaha ummadda naaraay ma wax kale ogeyn jabahad meel isugu imaado waa kuwaana. Wallahi ilmaha xal waa aga yaabiyeen. Marka kulankan wuxuu ahay kulan la yaab badan uu ahay. Waxaa ogtihiin kulankii Bayern in uu meel walba oo social media ka mid ah uu haystay, yani meel kasta la soo dhigay, ha noqoto Twitter, ha noqoto Instagram, ha noqoto Facebook, ha noqoto YouTube, ha noqoto TikTok, yani meel walba ama TikTok saa u taqaanid, meel walba waa la soo dhigay. Soo marka hadduu la rabo ciyaarta xalay iyo wax walba oo dhacay, muuqaal kastoo aan kasoo sameeyey, haddana waxaa mar kale aan ka hadli doona hadduu Allah uu kora noqdo sida caadada noo ahdo. Midda kale, waxaa maanta ka hadli rabaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan reer Premier League, kulan sidoo kale asaga inaba aan ahayn oo khatar ah, kulan horyaalka Premier League, yani Liverpool ay rabto in hogaankeeda aan laga qaadin, mar kale dib ugu soo laabtay Liverpool. Liverpool horyaalka dhadhacaanay ku aragtay inay ka kacda marto Arsenal oo dhaawacyo badan haysto iyo Liverpool oo taamooda ah aa meeshaas ku kulmi doona iyo City oo indhaha ka fiirsan doonto. Marka haddii la muuqaalkan waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan uga hadlo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo dir channelkan oo follow dheh, hana iloowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga meelka furto. Masan waayahay. Markaa sida caadiga ahaydba aa u soo laabto ciyaartii xalay ka dhacday garoonka Stadio Bernabeu. Ciyaartaas aan ka hadlo, waxay ahayd ciyaartaas xalay ciyaar xiise gaara wadatay ahayd. Waxay ahayd ciyaar xalay niyadjab ku ahayd taageerasha Real, mana u qurux badneen ciyaartaas xalay inay daawadaan taageerasha Real. Hadday ogaan lahaayeen waxa dhici lahaa ciyaartan markay dhammaato, maysan daawo lahayn ciyaarta taageerasha Real Madrid xilligaas haddii lagaa badiyo. Weliba adinka xalayna waa idin sheegay muuqaalkayga xalay, haddaa dib ugu laabto qaybta ugu dambeysa mar muuqaalkayga ugu dambeya tag jiid qaybta dambeysgey, waxaa ogaanaysaa inay xanuuntaa ogaanaysaa, waayo unbeatenkii intaas ay soo wadeen horyaalka La Liga, rikoorkii Barcelona inay tiigsadaan ay rabeen, hal kulan bis u dhinaa waa la garaacay. 42 kulan waaday xilli ciyaareedka dhan, 48 kulan, 42 kulan waxay soo wadeen, hal bacaad lagu lisaa laga dhigay. Ar xanuun badnaa. Vini Jr xalay hal shoot on target ma sameynin, waxaan kaaga daran hal assist xalay ma sameyn, hal chance xataa xalay Vini muusan abuurin. Xalay Vini garoonka wuxuu ku ahay kaamirmaanka ciyaarta ka saameyn badnaa xalay Vini Jr. Vini iswaawala waa.
Xalay waxa umuusan qaban Don. Xalay waxay u ahayd habeen mugdi badan u ahayd runtii. Don waxaa ku taqaanin markii yani gool laga inuu dib u soo laabto oo uu aamuso. Waxaas waxaa lalahay ciyaalnimadaas anaha weli baan lalahay laba makaarli, labada kalena qabsaan lahay. Waa ku kale, waa ku yareena maha waxa aniga hal mar ku siin kara Allah jumlaha ku siin kara, laakiin tafariiqa ka qurux badan Allah. Taas wixii ka dambeeyey xalay waxaa waaye Don xitaa waa xanaaqay oo ciyaarta markuu dambeysay dhamaanaysay waxaa maqlaysay in uu ku qaylinayo Felix, halka asagana Joe, halkaas asagana Hansi Flick uu isdejiyey. Xalay Lewa waxaa waaye Real Madrid, waxaa waaye Lewa iyo Real waxa isku cusub maaha. Ninkan Lewa intuu kusoo caan baxay Real waa kusoo caan baxay, afar ku kaciyey, waana sababii ugu weyneed ee kooxda Barca ee Real ee dhehe Bayern Munich ay u qaadatay ay ahayd Lewa. Waxaa isleeyahay taaga Bayern xalay Barcelona afar ee ku badis. Hadda maba ahanbo inay ku badis Barcelona, hadda uguma horeysaba. 9kii sano ee ugu dambeysay Barcelona Stadio Bernabeu ilmeeda ka biishtaanba oo waxaa waaye afar gool ay kusoo badinaysa, weliba tirooyin isku mid ah ka war. 9kii sano ugu dambeysay garoonka Stadio Bernabeu 4-0, 4-0, 4-0. Weliba kulankood waxaa goolasha ka dhaliyey laba Suarez ah, hal Neymar ah iyo hal Iniesta ah, sidoo kale hal laba Aubameyang ah iyo hal Araujo ah iyo hal Ferran Torres ah. Caawana laba oo Lewa ah. Waraa waa bis leeyihiin waxane laba Suarez ah, laba oo Aubameyang ah iyo laba Lewandowski ah. Halkan waxaa kala raacsanaa Araujo iyo Torres, Yamal iyo Raphinha iyo Neymar, Iniesta. Waaba loo kala qeybiy, ka waran? Soo marka 4-0, 4-0, 4-0. Garoonka Bernabeu wuxuu u yahaba garoonka lagu almitay u yahay kooxda Barcelona ama traininka uu u yahaba. Marka xalay waxay ahayd habeen aad u yaab badnaa. Wahay hadda ilaa hadda waxaa aaminsana taageerayaasha Barcelona inay raadinayaan meel un looga hadlaya ciyaarta Barcelona si ay u daawadaan un, hadday ahaanad kuwa gaala ka hadlayaan, hadday ahaanad goolasha xal la dhaliyay. Waa ogahay, waa idin dareemi karaa. Midda kale, Barcelona waxyaabaha ka saacida waxay tahay inay guuleystaan, raaxaystaan. Waxay haystaan saddexda weeraryahan ee ugu fiican adduunyada waqti xadirkan, Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo raalli lahaw sheekh. Anima waxaan iga qobanta Fahmi Cabdullaahi isdeji, raggaan halaag waay. Xalay Vini maraa lagu degtay oo waxaa la dhahay Gavi, Gavi maxaa ku taqaanaa? Ilaahay Gavi kuma jibiyey. Gavi xalay wuxuu dhahay Vini maxaa ku taqaanaa? Vini inuu qalimaho Ramos aamus la dhahay, hal afar faraa loo taaga bis. Midda kale, taageerayaasha Barcelona afar inta inay taagan iyo inay gacan ay taagan ka sameeyihiin. BK Barcelona marka shan gool ay ugu badiyaan kooxda Real, Real marka la garaaco shan loogu badi, BK inta ciyaarta inta markay dhamaataba gacanta taagi jiray. Don arrintan muxuu ka dhan marka waaye waxaa la doono maxaa dhacaa lahaa arrintan, maxaa sababa caawisa in la galo? Wuxuu yidhi waxaan khasaarin uu yidhi fursadaheena. Markii yani aan khasaarin fursadaheena, tamartii aan naga dhamaatay. Kadibna wuxuu yidhi aniga nagala adeegto yidhi. Waana sax, haddii aa fursadaha khasaarisid, Talyaani waxay dhahaan gool mangala gool savita ay dhahaan, haddii iga qaldantaa laga yaabo maamada Don. Marka wuxuu yidhi marka ku quweysano jaanisyadin aan ka faa'iidaysanayna, kadib waxaaba anaga jaanisyadii nagula hela waa nagala shaqayso yidhi. Sidoo kale Don halka hal hadal kale oo ummadda ka yaabi ku dhahay, wuxuu yidhi weli xilli ciyaareedka waa mid dheer uu yidhi, taas xasuusina uu yidhi. Laakiin yani wuxuu sheegayaa in seasonka uusan kow joogin, wax walbana aysan final far ka muuqan dhaha Soomaalida, waxba weli hadda kow ma joogin raali dejiye. Yamaal asagana muxuu yidhi? Qaar ka mida hadaladii Yamal wuxuu yidhi laga yaabay kulaha in ciyaartooyda Real Madrid aysan ogeyn inaan yani inaan sidoo kale leeyahay kulaha cagta midig, yani lug midig inaan leeyahay taageera shire laga yaab inaysan ogeyn kulaha. Yani wuxuu ula jeedaa xitaa waa isticmaali karaa yiri haddii loo baahdo lugta midigta. Taasna wuxuu ula jeedaa goolkii xalay uu ku dhaliyay lugta midigta, Raphinha intuu u taraarixiyey, intuu bidix ku qaatay, aba qaarkood waa soo waalahayn dadka oo bushuul hawada ridi lahayn, intuu bidix ku qaatay wallahi midig si qurux badan ugu dhamaystiray. Yamaal markale wuxuu yidhi waxaan aaminsanahu yidhi inaan nahay kooxda ugu fiican adduunka. Weliba wuxuu yidhi taas waa ku sii adkaysan doonaa yiri midaas, ama ilaa hadda taas waa kusii adkaysanayna. Soo marka raggan hadduu Yamaal saas dhahay, hadduu xitaa Yamaal dhihi lahay anaa dhihi lahay, waayo Bayern Munich iyo Real Madrid isku kaa xogto adoo pressure ku saaran aan lagu dhahayo haddii labadaas kulan aa badisid, haddaa labadaas kulan saa yeeshid, weli labada kulan lagu soo cadaabayo kulmadii ka horreey, inaad berisid wax qurux badan lahayd. Weliba xalay Mbappe markuu gool hobset dhaliyay balaa balaa iska dhigay, Yamaala u jawaabay markuu goolka dhaliyay, wuxuu yidhi kaalmo yiri isdeji, goolna waa kaasaa yiri, anaana kaa dhali gool kale qurux badan. Marka garoonka Bernabeu Mbappe lagaaga jabi, 4-0 lagu garaac, cunugiis oo Yamaal cunugii u da'deeraa El Clasico goolka lahaa kugu noqdo, wax xanuun badan ahayd. Yamaal marka waxaa waa ciyaaryahanka ugu da'deeraa ee La Liga gool ka dhali waaya, El Clasico gool ka dhali waaya, wuxuuna jiray markuu dhalina ama uu jiraa da'da 17 sano iyo 104 maalin. Waxaa ku xigo Alfonso Navarro ku xigo oo asagana waxaa ku xigo Ansu Fati, Raul Gonzalez ku xigo, Pablo Gavi ku xigo. Soo marka Yamaal xalay waa raaxaystay. Weliba waxaa xasuustaa aniga mar kasta muuqaalkeyga markaan aad daawanaysid, aniga marna waxaa waaye inta marna faniyan ku daraa oo waa iska faniyaya, marna waxaan u hadlaa serious u hadlaa. So marka dadka marka serious u hadlaa fahmi karo, fahmi karaan. Shalay mise xalay miyaad maqaan muuqaalada maalmaha iska tiri badan yihiin. Mar aan ku sheegayo jirto ani shalay leh waay kulli mar aan sheegayo jirto Kuwaana yani dadka ugu khatarta badan ay wajihi karaan, kuwaana dadka ugu khatarta badan ay wajihi karaan. Yamal gooni u sifiyay hadda ogtahay. Lewa xataa kama reebin, Raphinha kama reebin. Inta aan sheegan waxaa waa runtii gool dhaliyeen, halka Vini iyo Mbappe iyagana ay kamid ahaan dadkii aan u saadaaliyey inay ahayn kuwa argagaca, laakiin habeenkooda ma noqon oo runtii waa jiifeen. Barca maxaa ka baran karnaa seasonkan? Barca seasonkan waxaa waaye koox cadaaba waa. Real ay qabteen, afar ay ku badiyeen. Weliba ilaa hadda waxaan la cajabsanahay oo ilaa hadda aan la rafaadsan, aan la walwalsanahay waxay tahay, oo aan Barcelona ilaa hadda ugu yaabanahay waxay tahay, laba kooxood oo waaweyn ah waxaa laga kiciyey goolal isku mid ah, min sideed gool. Bayern aba Ronaldo oo gool dhalisa. Sevilla la qabtay, shan laga kiciyey. Waxaa la qabtay Deportivo Alaves la qabtay, afar saddex laga kiciyey. Young Boys la qabtay, shan laga kiciyey. Weliba ugu xilli ciyaareedkan waxaa ku jirto kulan kale, waxaa jira 7 gool ay ku badiyaan jiray kooxdan. Sidoo kale waxaa xusid mudan ninka la yirahda Lewa. Lewa isagoo da'diisa intaas alag tahay, ninka la yirahda Mbappe ninkan waa ka yaaban yahay, waayo 14 gool uu ninkan uu sii marayaa horyaalka La Liga. Ninkan wuxuu marayo kaliya lix gool, taasoo ummadii layaab ku noqotay. Xitaa uma soo dhowo lix lix ku dar 12, xataa laba kale sii dheeri, xataa ninkan hadduu lix gool kala dhaliyay. Soo marka Lewa wuxuu taagan yahay ani goolinta La Liga anila iskale. Sidoo kale gool yani La Liga raggaan maxay qabteen? Yani tartamada dhan mahaya, tartamada dhan kuma daray. Saddexdaa nin, Yamal iyo Raphinha iyo Lewa, maxay qabteen? 16 gool oo ninka la yirahdo uu ku lugeysto gool caawin markay imaado ninka la yirahdo Lewa. Sidoo kale Raphinha 12 gool uu ku lugeystay markay noqoto caawin iyo gool horyaalka La Liga seasonkan. Okay, sidoo kale Yamal asagana 11 gool uu ku lugeystay markay noqoto Liga, caawin iyo gool. Soo markaa fiirsid waxaa arki kartaa oo weliba si fudud u dhigi kartaa, Barca waxay haysataa saddexda weeraryahan ee ugu argagax badan adduunyada. Raphinha xalay waa raaxaystay goolkii uu ka dhaliyey kooxda Real Vasquez, xalay dhabarkuu ka jibay xalay. Xataa waxaa muuqatay markii ninkan intuu Real u tusay taageerayaasha lambarkiisa, waxaa u malaynaa Vini waa ninkan la yirahdo Raphinha waa jiiday, wuxuu yidhi isdeji, hana ceebeen, soo leex duu imaaday. Marka dambe waxaa kusoo shamuumay Raphinha iyo Raphinha waa soo jiiday Lew ciyaartoy dhan markaas dib ugu imaaday. Sidoo kale ninkan tartamada oo dhan seasonkan 18 gool aa lagu lugayahay, 10 gool waa la dhaliyay, sideed caawin waa la sameeyey. Weliba Raphinha hadda ku sheegay wuxuu qayb ka ahay, aan isleeyahay ma isleeyahay maxay tahay xalaa ma sida awooday. Weliba goolkii Yamal isaga caawiye ka ahay, tarrax inta u sii qabtay tartiib buu u dhaliyay gool qurux badan leh. Soo marka Yamal xalay waxaa waaye taageerasha Real waa isbaray, wuxuuna tusay in aysan lacag waxba taraynin. Horaan kugu sheeg aniga, adoo Vini iyo Mbappe iyo horta Jude wato, waxaa aniga waxaa kaliya aan ka dhimana intaas ayaad mugtay. Adoo Vini wato, adoo Mbappe wato, adoo Bellingham wato, intaas oo ciyaartoy waaweyn adoo wato, haddii Barcelona kaa badis wax ceeb weyn waay. Soo marka ogowna waxaa ceeb kula wax kale maa taageerasha Barcelona inay liitaan maaha waxa ceeb leh ee waxaa waaye adoo suuq qarash badan geliy waay. Jude Bellingham meeqaa ku fadhiya? Lamine Yamal meeqaa ku fadhiya? Adigu waa dareemi kartaa hal gool ilaa hadda dhalin yahay ninka la yirahdo Jude Bellingham, xaaladda ku adag marka la joogo liiga. Midda kale, ma og tahay ninkan la yirahdo Hansi Flick inuu yahay macallin cajiiba? Seasonkan ninkan waa laga yaaban yahay. Xalay waa isku soo labista ninkan kalaaska ciyaara ma dhihin. Waa ninkii kooxdiisa hore kusoo tunto waay, waa ninkii Barcelona oo Bayern Munich intaas kulan iska gumaysanaysa, waa ninkii soo afjaro waay. Ninkan uu soo orod maahan. Pep Guardiola 14kiisii kulan ee ugu horeysay ee kooxda Barcelona, 11 guul, 11 kulan oo guuleystay, halna baraajo gale, laba khasaarna waa la kulmay, 39 gool waa dhaliyay, 10 gool waa laga dhaliyay. Sidoo kale Hansi Flick asagana 14tiis kulan ugu horeysay muxuu sameeyey? 12 guul uu gaaray, wax barajaa muusan galin, laba guul, laba maraa laga badiyey, 47 gool uu dhaliyay ninkan, halka 13 gool laga dhaliyay. Waa nin tiigsanaya ka waran Pep Guardiola horkiisa. Hansi Flick runtii kooxda Barcelona 100% waa ku heshay. Waxaan dhihi karnaa waa macalin fiican waaye. Weliba kooxda Barcelona si 100% u diyaariye waaye. Xalay ciyaartooyda Barcelona waa aragteen sida yani Real hofseedka loogu baxay. Waa ciyaartooyda dhan wuxuu ku waday ciyaartooy mucjiso ah. Saasaa Araujo iyo Balaa ugu maqan yihiin, waa lasii dabaroya. Martinez waxaa lagu ciyaarsanaa Cubarsi oo 17 jir ah. By the way, intaan ka badan Real kuma socon karo runtii. Wixii aan ku socon karo xalay aan ku socday, hadda wixii aan ka dhigi karna waa ka dhahay. By the way, waxa dhan hal meel isu keenta, end of the day taageerasha Barcelona meel walbaa joogtiin waxaad leeyahay. Midda kale, caawa iyagana waxaa ishayaan kooxda la yirahda Liverpool iyo kooxda la yirahda Arsenal. Waa midda kale, waayadan dambe Arsenal hal mid aan ku jeclaaday, hal mid aan ku jeclaaday, runta rabbi aan ku jecel mugtay. Arsenal markay la ciyaaraysa kooxaha waaweynka eh, ciyaartii ku micinay. City markay la ciyaaraysa fiirso, koox walba Arsenal la ciyaarayso ciyaartii micinay. Arsenal ma naxayso, laakiin Arsenal caawa hal mid lagu gaadi karaa, dhaawacyo badan Arsenal haysta runtii. Midda kale, wararkii ugu dambeeya, xogta ugu dambeeya kama hayo Alsi waa mugti muuqaalka xilliga duubay. Waxaa laga yaabaa in hadhow soo dhacaan, laga yaabaa waxyaabaha kulankan laga dhahay kale ama ciyaartooyda la heli karo kale. Taas waa ka xumahay mid in la wadaagi karo, laakiin waxaa idin sheegi karaa Arsenal macnaha Arteta maalahaas inuu dhahay waa arki doonaa uu yiri oo kama quusan doono ciyaartooydan sida Saka, Calafiori, ninkii la ciyaartooy dhowr badan uu sheegay adiga Tomiyasu iyo Timber uu sheegay, wuxuu yiri waa arki doonaa. Soo marka warka maaha hadda duulada mana fiirin, waa arki doonaa. Macallin Bisbaas waxaa waaye waa kacsaya macalinkan ilaa iyo hadda hal kulan bisa laga badiyey, kulan walba waa badinaya. Ninka Chelsea kacsan qabta garaaca waay, Milan ninkii ku raaxaysta waay.
Ha noqoto Champions League iyo ha noqoto horyaal, macalin yani loo geli kara maan ilaa hadda hogaanka horyaalka sahay. Laakiin hadda ma asaga waxaa waa City hadday wareegtay, laakiin hadday badiyaan hogaanka dib ay ugu soo laaban doonaan. Macalin misaas macalin marka kaftama maan bandhigiisa, qaabku wax u wado, goolasha inta ugu yar laga dhiliy isagaa laga dhiliy bis, kuwa kalena gool badan laga dhaliyay. Yani Premier League ka hadla, Liverpool waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay waay. Soo marka waxaan kasii jeclaan lahay Arsenal oo ciyaartooyda dhan u wada joogaan inay Liverpool isqabtaan, si ciyaarta is Arsenal u helin wax marmarsi ah. Waxaa intaas iiga daran kulankan la yirahdo kooxda Liverpool hamigeeda ugu weyn waxaa inay badiyaan waay. Wax ka yar badis kuma qancaan taageerayaasha Liverpool. Sababtuna waxay tahay City haddii mar hogaankan qabato rafaaday kugu dhigay inay kugu dhawaataa City ma fiicna. City waxaa fiican lixdoo dhibcood, shantoo dhibcood ka hore horyaalka marka loo dhow yahay adi ka badi, marka saas horyaalka ku qaad. Laakiin City haddaad isla simantiin oo kale ama haddii horyaalka ka hayso, mar walba waxaa waaye waa walwal walwal ku sug leeyahay. Soo marka Liverpool kulankan waxay la ciyaaraan Arsenal. Hadday badiyaan hogaankooda dib ugu soo laabanaan oo cid ka xigta runtii malaha. Laakiin haddii laga badiyo waa sida keliya ay rajeynayaan waaye mucaaradka. Sidoo kale waxaa taageera City salan waa sheegay waxay faa'iido 100% ay ku qabaan in labada kooxood ay bareejo wada galaan, si City markaas hogaanka ay keligood keli ugu noqdaan. Laakiin taas mid suurtagal ismaahan. Liverpool oo intaas weeraryahan wadato, kuwan oo bilaa Saliba ah, weliba bilaa Saka inay noqdaan la rajeynayo, bilaa Odegaard, bilaa Timber inay noqdaan la rajeynayo, bilaa Tomiyasu inay noqdaan la rajeynayo, bilaa Calafiori inay noqdaan. Allahu akbar! Kulay waxaan game waaye, lama saadaalin karo, anytime wax walbaa dhici karo. Laakiin kulankan waxaan ku caddeeyaa inuu yahay kulan aad ku caajiseen. Kulamada lagu caajiseen aan ku sheegaa hadda, iga dhegeyso. Ani wax la qariy ma aqaane. Waa kan iyo Liverpool, Liverpool Arsenal, Arsenal iyo City, City iyo Chelsea oo kale waxay ka mid tahay kulamada lagu caajiseen. Laakiin Chelsea iyo Liverpool inta badan waa lagu caajisaa, kulan bareejo waay. Laakiin kulamada kale hadda kusoo tiriya waa kulamo cadaab runtii. United koox kasta la ciyaaraysa idil la bartaaba waa idan maxaalada ku adag waayo. Chelsea iyada la ciyaari doontaan. Chelsea iyada maanta kooxaha ciyaaray qayb ka tahay. Weliba waxaa isku waqti ah oo galabta ciyaara ciyaarahooda iyaga iyo Man United isku waqti waay. Waxay la ciyaaraan Newcastle, la ciyaaraan Newcastle. Waxay ka mid tahay, haddaa ogtahay haddii kaleba, kooxaha ugu dhibka badan horyaalka EPL kaga mid tahay. Inta badan Newcastle, Aston Villa, Brighton Hove Albion, Everton, Crystal Palace, kooxaha aan kusoo tiriyey kolley nin Premier League daawan jir waa yaqaanaa. Kolley kuwa qaar inaan ka tagaa laga yaaba, laakiin intaas waa kuwa ugu muhiimsan uguna daran. Waa Leicester dhib badnaan jirta. Leicester si Serbia u aaday sida hore muu awood badno. Wolves xataa maray khatar ahayd. By the way, ciidan Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool iyo United waxaas dhan waxay ciyaari doonaan galabtii caawa ciyaari doonaan. Waxaa is leedahay Taga Bella City maxaa keligeed gool loo saar? City shalay dhasho Tottenham waxaana maanta way ciyaari doonaan. Soo marka ciyaaraha maanta bad waaye, howl badanna maanta wayna suusaa kolley. War asxaabteeda qaaliga ah, waxaan jeclaysta muuqaalkii inaan halkan kusoo koobo hadduu Allah wadale uu kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garayn, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka afarta. Midda kale, hanaga harin Champions League bilow waay, horyaaladii bilow waay, hanaga harin cadaab kaa caana laisku siinaa. Subscribe saaro, meesha ugu horeysa muuqaalada soo gelino waa halkan. War waa mahadsantihiin. Nabad.